Hamigana wuxuu yahay in Soomaaliya aan ka qayb gelino World Cup, insha Allah, hadduu Ilaah yirahdana. Kulley wadadeeni haynaa, dadaalkeedii haynaa, tababarkeena waa noo bilowday.
Soomaaliya inaan World Cup ka qayb gelino, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inaan meel wacan ka gaari doono. Waxaan ku jirnaa diyaargarow adag oo iskugu diyaarinayno tartanka ka dhacaya wadanka Algeria. Waxaan rajeynaynaa inaan guul la taaban karo soo hoyno, laakiin warar sheeya maqlaynaa inaan booskeena lagu buuxin doono Tanzania oo Soomaaliya ganax qabsan doono. Waxaan rajeynaynaa inaan waxaas dhicin oo tartankaas si nadiif ah u aadno, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa Soomaaliya inaan World Cup ka qayb gelino, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inaan meel wacan ka gaari doono oo aan saameyn noogu yeelanin doorashada iyo wax dhacaya.
Waxaa wadnaa diyaar garow oo dhawaan noo bilowday, waxaana dhawaan kusoo guuleysanay tartankii ka dhacay Etoobiya oo runtii Soomaaliya ee taariikhi ku sameysay. Waxaa hadda qorsheheenu yahay inaan u diyaar garowno tartanka ka dhici doono Algeris, oo hamigeena rajadeena ay tahay inaan u gudubno World Cupka Soomaaliya, rabno inaan ka qayb gelino, insha Allah. Waxaan rajeynayaa si ciyaaryahanada xulka qaranka Soomaaliyeed rajadooda ay tahay in Soomaaliya World Cup ciyaarto, in aan niyadda aysan ugu jabin in doorashada dhici doonta aysan saameynin in ciyaaryahanada tartanka Soomaaliya aan laga ganaaxin. Wararka hadda sheegaya oo ah Tanzania isku diyaarinayso tartanka inay ka qayb gasho annaga booskeena ah, iyadoo la sheegaya in Soomaaliya hadda ganaaxyo ay ku dhici doonaan, waxaan rajeynaynaa in ganaaxaas uusan maaragta na saameynin oo waxaas ganaaxaas la sheegaya aysan maaragta doorashada ay saameynin, si Soomaaliya looga ganaaxay tartanka, rajadeennana aysan u dhimanin. Hamigana wuxuu yahay in Soomaaliya aan ka qayb gelino World Cup, insha Allah, hadduu Ilaah yirahdana. Kulley wadadeeni haynaa, dadaalkeedii haynaa, tababarkeena waa noo bilowday, laakiin waxaa waaye, insha Allah, waxaan rajeynayaa in rajabeel aysan nagu dhicin oo Soomaaliya World Cup ka qayb geli doonto, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo.